Tan iyo intii golahan deegaanka ee nimanka dhallinyarada la magacaabay, maqaaxiya iyo markaad Hargeysa joogto iyo Burco joogto, waxay dadku isla dhex marayaan barasaab oo qaar baaba de campaign ugu jira barasaabnimo. Adiguna nin gobolkan ka soo jeeda baa tahay oo dadkuna u baahan yahay oo doonaya maxay gobolka inuu meel gaadhsiiyo. Intii dee nin reer Burcaa baan ahaan jiray, Burcaan ogaana kursigan aad fadhido raggaalka ayaa ka soo jeeda, Dhagaxbuur ka soo jeeda, Baydhabo ka soo jeeda, Kismaayo ka soo jeeda, Muqdisho ka soo jeeda, Garowe ka soo, Laascaanood ka soo jeeda, barasaabba ka soo noqday. Barasaabkuna waa xubin dowladda dhexe ka yimaada, maa xubin reer ku yimaada. Dadka u fakeraya si reer ah oo markay maqlaan maayar baa yimi barasaabkuna ku lamaanaynaya, maxaa kaaga meel yaalla?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Anigu marka hore Burcanimaan ku fadhiya halkan. Waxaan u malaynayaa markii laysoo magacaabayay madaxweynaha, odayaal reer Burcaa oo xitaa meesha kasoo jeeda baan ahayn baa u tegey isoo magacaabay. Madaxweynuhuna tiibi ku dhiirriday anuu guddiga qadarada jooga. Maalintii la magacaabay wuxuu yiri, waa xaafad kamaad iman. Dardaarkii madaxweynuhu siiyey ka mid ahayd, waana kan ku shaqaynayay. Maantana waxaan diyaar u ahay madaxweyne anigoo mahadnaqaya, ugu mahadnaqaya wuxuu magacaabay muddadii uu xilka hayay. Mar barisaab ku-xigeen baan halkan ka ahaa, mar gudoomiye guddida qandaraas sidaan ku jiro guddidaas xubin ka ahaa. Markii dambe halkan uu ii soo magacaabay madaxweynuhu. Intaa aan shaqaynayay, maantana haddii madaxweynuhu dee meel kale ii dirana diyaar baan ahay, hadduu halkan la ii daayana diyaar baan ahay, haddii dee la yidhahdo nasana ya ayna wejigeeda. Laakiin kolleyba anigu waxaan diyaar u ahay inaan Burco u shaqeeyo, inaan habeen iyo maalin u shaqeeyo. Weji qabiil kaasu dee waa meeshiisa oo marka horena kumaan iman, iminkana dee diyaarumahay inaan ku shaqeeyo. Laakiin waxun baan jecelahay inaan dadka dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyo oo qarankayga inta naftiigu jirto aanan kala hadhin. Meel kastoo la geeyana diyaar baan ahay.